قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Xaj. Waxaa noogu soo dambeysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogala hadlay dadka xaqa diidayaasha ah ee Qur'aanka aan ogolayn, khaasatan mushrikiinta rabta mar walba Ilaahay keyrkii in la caabudo. Haddii korkooda lagu akhriyo aayaad bayinaad ahoo tawxiidka ka hadlaaya iyo wax walboo awaamirta Ilaahay tilmaamaya, waxaad ku fahmaysaa wejiyaalkooda inay diidayaan. Diidmaad ka garan buu dhahay Ilaahay. Waxay dasigayaan inay ku soo boodaan oo ay qabtaan dadka ku dul akrinaya. Waxaad ku dhahdaa, warkaa wax idinkaga shar badan ma idin tusiyaa oo ma idin sheegaa? Waa naar Ilaahay u diyaariyey kaafiriinta, masiirna ayadaa u xun. Yaa ayuhannaasu dadow, duriba waa la yeelay mathalun tusaale, mahmah iyo mathal baa laydiin sameeyee, fastamicuu lahu, dhegaysta buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Mathal iyo mahmah ayaa Qur'aanka in badan lagu soo celceliyaa. Sidaa darteed baa dadka caqligooda si uu wax u galo oy wax u fahmaan ayaa mathalka loo sameeyaa. Tusaaluhu waa shay daqiiq ah oo qofka la rabo waxa la rabo in laga dhaadhiciyo looga dhaadhicin karo. Ee dadow, mathal iyo tusaalaa laydiin sameeyee, fastamicuu, maqla oo dhegaysta, lahu mathalka. Ina aladiina kuwa tadacuuna aada caabudaysaan buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala, kuwa aada baryaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, tixsi ma abuuri karaan buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Ama waa tuqsi, ama waa taqsi, ama waa tixsi, waxa dhahdaba waa xayawaanka ugu tabarta daran uguna dhibka badan. Sidaa darteed ayaa waxaadan abuuri karin dubaab. Lan yakhluquu, ma khalqi karaan oo ma abuuri karaan, dubaaban, bahalkaa dubaabkee tiqsiga ah ma abuuri karaan buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Walow ijtamacuu, haba u kulmaano ha u aruuraano, lahu, tixsiga abuurkiisa. Xataa hadday isku tagaan oy midkoodka kala gacan siiyo oo ay istaageeraan, ma abuuri karaan. Wa in yaslubhum, haddii uu ka dafo, addubaabu, tixsigii, shay-an, shay hadduu ka dafo ka qaatana, haddii shay uu kala taga buu Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii uu ka siibo, wa in yaslubhum, haddii uu ka siibo, addubaabu, dubaabkii tixsigii, shay-an, shay, laa yastanqiduuhu, kama ceshan karaan oo kama dhacsan karaan, minhu, xaggiisa. Tiiba tanaaba ka daranba. Raashin baa mararka gobol ka mida loo soo dhigi jiray asnaamta. Waati inta Nebi Ibraahim intuu u tegay uu yidhi, maa lakum laa ta'kuluun, warbaad cuntaan raashinkan laydiin soo dhigay, maxaa cuni weyseen? Maa lakum laa tantiquun, maxaad ila hadli la'dihiin? War cuna raashinka laydiin soo dhigay. Tixsibaa intuu iska yimaado iska dul fuulfuulo yaa wuxuu lugihiisa qaadi karay, wuxuu afka ku qaadi karay, wixii baalka qaataba la tagaa. Wax ay ka ceshan karaanay ka dhacsan karaanna malabuu daa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka hore way abuuri kari waayeen. Hadda xataa hadday isku tagaan, wa in yaslubhum, hadduu ka siibuu ka siibtuu kala tago uu ka dafo, addubaabu shay-an, shay hadduu ka qaato tixsigii, laa yastanqiduuhu, kama dhacsan karaan, minhu, xaggiisa. Dacufa, Waxaa daciifsanaaday oo tabar darnaaday altaalibu, midka daalibka ah, midka daalibkee waxdoonka ah, kan wax doonaya waa tabar darnaaday. Waalmatluub, matluubkii kan laga doonayana way tabar darnaadeen. Midkan wuxuu daba taagan yahay mid xataa hadday isku tagaan ay tixsi abuuri karin, iska daa abuurkoodee wax ayagu loo soo dhigay leeyihiin shay hadduu kala tagana aysan markaa ka qaadan karin. Kanna wuu daba taagan yahay mid noocaas ah, kanna waa la daba taagan yahay, waxna ma qabsan karo. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi dacufa ataalibu, daalib iyo ku wax dalbaya ayaa tabar darnaadoo daciifsanaaday, iyo waalmatluub, midka matluubka ah, kan wax dalbaya iyo kan laga dalbaya labadaba. Maa qadarullaha, Ilaahay maysan qadarinin, xaqa qadarihi, qadarintiisa xaqeeda. Maa qadarullaha, Ilaahay maysan weynaynin, bacdamaa qolo noocan oo ah oo saan u tabar daran oo dacafo ah ay daba taagan yihiin, ooy cawn iyo gargaar weydiisanayaan, oo roob iyo gargaar ay ayagu ka dalbanayaan, oo ay rabaan inayba u gargaaraan adduun iska daaya xataa aakhiro. Dad noocaasoo arrintoodu ay saa tahay, Ilaahay xagguu ka taagan yahay subxaana wa tacaala? Ilaahay maysan qadarinin mana weynaynin xaqa qadarihi, qadarintiisa iyo weynayntiisa xaqeedii. Ina Allaha Ilaahayna laqawiyun, waa alla qawi ah oo xoog badan, casiizun, amarkiisuna qaalib yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qawi, Ilaah waa xoog badane, Ilaah subxaana wa tacaala waa casiiz, waa alla amarkiisa keliya fulaya, waa alla aan amarkiisa laga daba tegi karin, waa alla qaalib ahoo guulaysanaya. Marka mathalkan dhegaysta oo mathalkan qaata oo ogaada Ilaahay keyrkii waxa ka soo haray inaysan waxba ahayn, inay waxba tari karin, meeshay doonaan ha ka yimaadaano, qoryihii asnaam la sameeyey ha noqdaana haddii la doono, malaa'ig laftigooda ilaahyo laga dhigtay ha noqoto, owliyaalo dadka qubuuraha ay uga jiri la'yihiin oo habeen iyo maalin ay dhibayaanay dul taageen ha noqoto, nebiyo mursaliin ahoo lasoo dira ha noqdaano, meel allaala meeshay doonaan ha ka yimaadiine, awood Ilaahay leeyahay cid kale oo rabbi aan ahayn oo ka sokaysa inuusan waxba samayn karin. Mathalkaa dhegaysta, mathalkaa ku caqli qaata. Yaa ayuha annaasu, dadow, duriba waa la yeelay mathalun tusaale, fastamicuu lahu, maqla oo dhegaysta mathalkaa. Ina aladiina tadcuuna, kuwa aad baryaysaan ama aad caabudaysaan ama aad tuugaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, tixsi xataa ma abuuri karaan, walow ijtamacuu, haba u kulmaanoo ha isugu tagaano, lahu, tixsiga abuurkiisa. Wa in yaslubhum, hadduu ka siibtuu ka qaatuu ka dafuu kala tago, addubaabu, dubaabkiiyo tixsigii, shay-an, shay hadduu kala taguu ka qaatana, laa yastanqiduuhu, kama ceshan karaan, minhu xaggiisa. Laa yastanqiduuhu, shaygii ma badbaadsan karaan, minhu, tixsigii xaggiisa ama taksigii xaggiisa kama badbaadsan karaan. Dacufa, waxaa tabar darnaaday oo daciifsanaaday, altaalibu, midka daalibka ah, ka wax doonaya, ka wax raadinaya, kan coonkii gargaarka ka raadsanaya, waalmatluub, iyo kan laga doonaya, labadaba ee laga dalbaya kaalmadii gargaarka, way tabar darnaadeen. Maa qadaru llaha, Ilaahay maysan qadarinin, maysan weynaynin, xaqa qadarihi, qadarintiisa iyo weynayntiisa xaqeeda. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun, waa alla qawi ah oo xoog badan, casiizun, amarkiisuna qaalib yahay. Allahu Ilaahay yastafii, waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rusul, wa min annaasi, dadkana rusul buu Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala. Malaa'igta rusul baa ku jirta, kuwa la diraa jira. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Waanu soo marnay. Ilaahay baa mahad iskale samaawaad ka faatiree amaamuday oo abuurkoodii bilaabay, malaa'igtana rasul ka dhigay garba u saaxiib ah, ama laba labo ama saddex saddex ama afar afar iyo in ka sii badanba. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, intuu doonuu Ilaahay ku siyaadinayaa. Allahu yastafii, Ilaahay waa Allaha doorta subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala yastafii waaye, wuxuu ka doortaa min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rusul lasoo diro, Wa min annaasi, dadkii xaggoodana rusul buu Ilaahay ka dooray subxaana wa tacaala. Oo Nebi Maxamed baa jira, Nebi Muuse lasoo diray, nebiyaal fara badan buu Ilaahay diray. Dadkiina waa sidaa, malaa'igtiina wuu soo diray Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Jibriil calayhi salaam Maryamaa loo soo diray, waa rusul Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Markuu muxuu yidhi? Inamaa ana rasuulu rabbiki, Rabbiga rasuulkiisii baan ahay. Nebi Muuse, macnaha Nebi Ibraahim markay u yimaadeen ay salaameen oo raashinkii usoo dhigay, maxay dhaheen? Annagu waxaan nahay rusul Ilaahay, waxna ma cunno, waxna ma cunno ayay markaa dhaheen. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu doorto rusushii, malaa'igtii uu rusul ka doortay. Sidaa darteedna uu ka doortay ma taqaannaa dadkiina rusul. Ina Allaha Ilaahayna samiicun, waa la samiico am wax kasta maqlo, basiirun haddana arka, yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaaday. Wa ila Allaahi Ilaahay xaggiisana turjacu alumuuru, umuurta loo celiyaa. Umuurta meeshay u laabanaysay u noqonayso waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wax walba isku soo duuduub ilahay xaggiisay arrin noqonaysaa, dhammaan xaggiisay aadayaan, dhammaan xaggiisay u aruurayaan. Marka xaaladaana ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta inuu rusuli ka doorto, dadkana saasoo kale Ilaahayna uu yahay Alla wax kasta maqla arkana subxaanahu wa tacaala. Wuxuu og yahay waxa hortooda ahaadiyo wixii markaa gadaashooda ahaadayba. Wa ila Allahi turjacu alumuur. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu Ilaahay rumeeyayo, urkucuu rukuuca. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu rukuuca oo wasjuduu sujuuda oo wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda, wafcalu lkhayra khayrkana sameeya, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ma la rabaa liibaan? Dhowrta arrin baa la samaynayaa. Kow, war mu'miniinay, rukuuca oo sujuuda, tukada, Rabbi ku xirnaada, wax kasta umuurihiina u kaalmaysta salaada. Istaciinuu bisabri waasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta. Taas darteed ayaa waxay kalifaysaa in arrimihiina iyo ujeeddada aad rabtiin inaad qabataan ay markaa idin saqirnaato, ay idin fududaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, war dadka iimaanka lahow rukuuca, wasjuduu sujuuda. Waa laba waxyaabood oo salaada lagu dhex sameeyo, rukuuc iyo sujuud oo dukada macnaha. Wacbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda, shirkiga ka daaya, tawxiidka qallisa, ducaad baad noqonaysaan. Daaciga waxa uu ummadda u sheegayo waa in asaguu ku sifaysnaado, waa in asaga ka muuqataa. Sababtu waxay tahay, haddaad mushrik tahay oo aadan Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayn, saad ummadda ugu wacaysaa? Haddaadan akhlaaqdaadu fiicnayn, saad ummadda akhlaaq ugu wacaysaa? Waxaa la rabaa waxa adiga aad qabanayso ee kaa muuqda, iska daa wax kale, intaadan hadlin inay intay ummaddu aragto isla markii markaa ay fuliso. Waa shay muhiim ah, waa nin lagama maarmaan ah. Waa waxa qofka daaciga ee raba inuu ummadda diinta gaarsiiyo saacidi karoo wanaajin karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, dadka iimaanka lahow rukuuca. Rukuucdu aad bay u qiimo badan tahay. Sidaa darteed baa nebiga asagoo salaad tukanaya, nin saxaabiya wuxuu waan ku gadaal xirtay, Baqara iyo Aala Cimraan iyo Nisaa buu akhriyey, waa rukuucay intuu taagnaa oo kaleu rukuucsanaa sala Allahu calayh wasalam, ama in markaa usii dhow. War markaad rukuucsantihiin Ilaahay weyneeye subxaana wa tacaala, subxaana rabbiya alcadiim dhaha, facadimuu fiihi rabbi, Rabbi ku weyneeya. Sujuudda iyo rukuucdaba waan idinka reebay, waana idiin diiday inaad Qur'aan ku akhrisaan buu dhahay nebiga. Rukuucda facadimuu, war Ilaahay ku tacdiimiya, subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Sujuuddana ku dadaala ducada oo wax badan ducaysta oo ku ilxaaxa Ilaahay oo ha ka joojinine ku dheerdheeraada in laydinka aqbalo, laydinka ajiibo eed markaa u dhowdihiin. Rukuuco sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiinana caabuda, wafcalu lkhayr, khayrkana sameeya, khayrka sameeya. Wax walba oo fiican oo diintu aysan diidin oo ummadda laga ajir siiyo, wax lagu hadlo iyo wax la sameeyaba ha isugu jiraane, khayr baa la yidhaahdaa. Waa wax allaala waxa diinta islaamku ay muwaafaq ku tahay. Waa wax walboo Ilaahay ummadda amro subxaana wa tacaala. Waa shay haddii la sameeyo qofka laga jaasiye, laga abaalmariyo, khayr baa la yidhaahdaa. Bedelmaa wax walba oo diintu ay diiday haddii la sameeyo shar lagu magacaabo.
Wax walbo haddii aad samayso dembi lagaaga qoro, shar lagu magacaabo. Wax walboo lagu badbaadaynin shar markaa lagu magacaabo. Wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, khayrka sameeya, lacalakum tuflixuuna, waad liibaanaysiine, waad liibaanaysaan buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Khayr ha samaynin, shar kuuma imaanaysee. Carab baa ku mahmahday baa la yiri. Ilaahina wuxuuna leeyahay wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Khayr la sameeye shar maba keenaba, khayr la sameeye shar ma keeno. Saa darteed baa waxoogaa yar yar ah oo xagga dunawiga u sii badan dadku ay arkeen ayaa laga yaabaa inay mahmahda u bixiyaan. Laba qofood kala dhexdhexaasoo aad tiri war anaa ka damiinahay, orod adigana wixiisii u keen oo kii kaa dhuuntay iyo markaas wuxuu ku leeyahay khayr ha samaynin, shar mu ku imaanaysee. Khayrka haddii la sameeyaa la liibaanayaa. Khayrka marka la sameeyaa Ilaahay wanaag ku siina. Khayrkaa horumar iyo wanaag lagu gaaraa. Khayrkaa Rabbi dadka ku jeclaada. Khayrkaa Ilaahay khayr iyo wanaag ummadda ku siiya. Khayrkaa janno lagu hela. Khayrkaa cadaab looga badbaadaa. Sujuuda oo rukuuca oo wafcalu wacbuduu rabbakum, rabbigiinana caabuda. Wafcalu lkhayra, khayrkana fala oo sameeya jihooyinkiisa oo dhan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Wajaahiduu dadaala fillaahi, Ilaahay diintiisa ku dadaala xaqa jihaadihi, dadaalka u xaqnimo badan, ku dadaalidiisa xaqeeda ku dadaala. Huwa ijtabaakum, asagaa idin doortay Ilaahay. Wamaa jacala kama yeelin calaykum korkiina fi ddiini, diinkan, min xarajin, wax xaraj iyo ciriiri iyo dhib ah. Waa millata abiikum, aabbihiin diintiisii waaye Ibraahiima, Nebi Ibraahim ahaa. Huwa asagaa dadka iimaanka leh, dadka Rabbi rumeeyey subxaana wa tacaala, dadka khayrkii wanaagga ku dadaalaya. Wactasimuu, qabsada oo ku dhega, billaahi Ilaahay, huwa mawlaakum, waayo mawlihiinii waaye. Fa nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Mawlana Ilaahay baa u nicmo leh, axad mawla kuu noqdo Ilaahay baa nicmo u leh. Nasiir iyo gargaar iyo axad kuu gargaarana kuwaa keyrkiis aad caabudaysaanoo taxsiga abuurila. Haddii rooti iyo mtaqaanaa muufo loo soo dhigo ku dul istaaga tixsigii wax ka qaatan aan ka ceshan karin, wax ay yihiin malaha. Mawlihiina, gargaarihiina, cadudkiina waa Allah subxaana wa tacaala. Asaga ka dambeeyo qabsada. Shirkigii waxyaabaha kale ka hufa, waxaanu cunta min ka daaya. Owlaad buu leeyahay, afkiina yaynan ka soo bixin. Mar walba awoodda asaga u ictimaadiya. Wactasimuu billaahi huwa mawlaakum, asagaa mawlihiinii ah. Fa nicma almawla, mawla asagaa u nicmo badan, wa nicma anasiir, nasiir iyo gargaarna Ilahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Wajaahiduu jihaada fillaahi, Ilaahay diintiisa ku jihaada, xaqa jihaadihi, ku jihaadidkan u xaqnimo badan. Jihaadka sidiisa waa dadaal qofka uu ku dadaalo diinta Allah subxaana wa tacaala, inuu difaaco, xoog ku difaaco, inuu difaaco, carab ku difaaco, inuu difaaco, dacwo ku difaaco, inuu difaaco Rabbi subxaana wa tacaala wax allaala wixii uu diday inuu ka taga uu ku difaaco, wuxuu u dirana samaynteeda uu ku difaaco. Wajaahiduu fillaahi, Ilaahay diintiisa ku jihaada oo ku dadaala xaqa jihaadihi, dadaalkan u xaqnimo badan. Waxaana loo qalqay waa diin, waxaana loo qalqay waa cibaado Alla subxaana wa tacaala, waxaana loo qalqay waa kitaabkaana loo soo dejiyey inaan ku dhaqanno oon ku camal falno. Tii yaan laga gaabinin, tii ha lagu socdo, tii mar walba qofka meeshuu ka qayb qaadan karo iyo waxa uu ka samayn karo, doorka uu ka geli karo, xaaladda ha ku dadaalo walaalayaal. Xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum, Ilaahay asagaa idin doortay subxaana wa tacaala. Wamaa jacala, ma ka yeelin, calaykum korkiina, fi ddiini, diinkan, min xarajin, ciriiri. Ma diinkan baa lagu camal fali karaa? Makanaa saa la yeeli karaa? Makanaa saas xaaladiisu ay tahay? Matanaa saas iyo saas ah? Haliska daayo. Diinka xaraj ma aha. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, waanu soo marnay. Ma soomi kartid, iska afur baa lagu yiri. Maba soo qallayn karo, war kafaare gud iska bixi baa lagu yiri. Musaafir baanahay, salaadii musaafirka tuke, laba laba tuke, iska soo gaagaabi baa lagu yiri. Waan jiranaya, salaadii mariidka dukee, fadhi ama jiif ama maskax ama niyad ama farka tukaa lagu yiri. Biyo ma haysta, weysqaadka ciidda ku weysqaadaa lagu yiri. Dhar ma haysta, coos korka iska saaraa lagu yiri. Ilaahay waxaana loo tilmaamayaa wax kasta waxa ay ka fudud yihiin diinta Islaamka.
Diinta islaamku diin ka yasiran oo ka fudud oo loogu dhaqmi og yahay ma jirto. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaah fudud buu idinla doonaa, culeys idinlama doona. Islaamtu waa xaamilo, ma soomi karto, iska afur baa la yidhi. Waxbay nuujinaysaa, ma soomi karto, iska afur baa la yidhi. Xayd iyo nifaas baa yimid, dhiig dhalme iyo dhiig caado, iska afura. Ilan xaad bay dhibaataiyo wax jaakil kale markaa u tahay. Arrimooyinkaasoo dhanoo dib dambe markaad caafimaadaan isaga keena. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa millata abiikum, aabbihiin milladiisii waaye, Ibraahiima, Ibraahim ahaa. Huwa asagaa samaakum almuslimiina, muslimiin idinku magacaabay, min qablu, kan hortii, waa qur-aanka intuusa soo degin. Wa fii haada, iyo midkan dhexdiisa, ilaa subxaana wa tacaala dadka muslimiin baa lagu magacaabay, liyakuuna arasuulu, inuu rasuulku ahaado, shahiidan, markhaati, calaykum, korkiina, inuu Nebi Moxamed idinka idinku markhaati furo. Wa takuunuu idinkuna shuhadaa'a, aada noqotaan shuhado iyo markhaati, cala annaasi, dadka inta ka soo hartay dushooda. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Maalinta qiyaamaha rasuulku wuxuu yihi, Nebi Nuux baa la keenayaa iyo qoomkiisa. Nuuxow, ummaddan diinka ma gaarsiisaa la leeyahay. Haabuu leeyahay, Rabbiyow, diinkii waan gaarsiiyey. Ummaddiisaa la keenayaa. Ilaahay asagoo og ayaa cadaaladda maalintaa dhacaysa waxaa loo kala garsoorayaa oohin badnihii Nebi Nuux calayhi assalaam mar walba cabsi alle la oon jiray. Sidaa darteed ah waxaa looga garsoorayaa oo su-aalo laga weydiinayaa qoomkiisii ayagoo diinka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waxay tilmaamaysaa maxkamadda cadaaladeeda maalinta qiyaamo dhacaysa. Nuuxow, ummadda ma gaarsiisay? Haa Ilaahayo, waan gaarsiiyey. Warkaalaya, Nuux ma idin yimid? Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir bay leeyihiin. Wax noo yimid maba jirto. Nuuxna ma arkin, Bashiir ma arkin, nadiirna ma arkin. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Kaali Nuuxow, ummaddu waxay leeyihiin Nuux ma arkine, yaa markhaati kaaga ah? Waa laisku markhaati wacanaya maalintaa, markhaatiyaa laisku wacanaya. Maxkamad cadaalad ah oo aad iyo aad u qiimo badan baa dhacaysa. Nuux wuxuu leeyahay, waxaa iiga markhaati ah Nebi Moxamed ummaddiisa. Ummaddii baa la keenayaa buu rasuulku yidhi. Idinkaa laydin keenayaa, waxaa laydin leeyahay, war Nuux ma gaarsiiyey ummaddii diinka? Haabaad odhanaysaa. Oo seed ku ogaateen? Kitaabkeenna Ilaahay noogu tilmaamay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan buu rasuulku akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Liyakuuna arasuulu, inuu rasuulku ahaado, shahiidan, markhaati, calaykum, korkiina. Waa aayadaha nebiga ka oysiiyey ka mid yihiin markhaatiyaalkan. Marka laysku habarwacanayo, maxkamad cadaalad ah, boqor caadil ah, malaa'ig caadiliin ah ay waraaqooyinkii waxyaabihii kale ay hayaan, haddana qofka markhaati loo wacanayo, la leeyahay yaa kuu markhaati ah, la leeyahay caddayn keenso, wax caddayn ah ma haysataa? Ibni Mascuud markuu suuratu Nisaa ku akhriyay Nebi Moxamed, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiid, xasbuka ya bni Mascuud, iska jooji. Faltafattu, waan fiiriye buu yidhi, faidaa caynaahu tadrifaan. Nebigu wuu oynayaa sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxay tahay maalin laysku markhaati wacanayo oo boqor caadila uu joogo, maalin sahlan inaysan ahayn. Way ka oysiisay. Xasbukuu yidhi, iska jooji. Saasaan u eegay, indhihiisii way qubanayeen rasuulka, biyaana ka socday sala allahu calayhi wasalam. Liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum wa takunuu shuhadaa'a, idinkan aada noqotaan markhaatiyaalo, cala annaasi, dadka ku markhaati fura. Ee fa aqiimu salaata, salaada hagaajiya. Waayo waa waxa keliya loo kaalmaysto dana adduunya, dana aakhiro. Salaada haddii qofka uu faaruqo ama salaadii uu tukan waayo, wax u hagaagayaasan markaa jirin. Haddaad rabto inaad daaci noqotona, salaad hagaagsan duko. Haddaad rabto dan adduun in lagu fududeeyana, salaad hagaagsan duko. Haddaad doonayso danahaagii guurka iyo nikaaxa in lagu toosiyana, salaad fiican markaa tuko. Haddaad rabto Ilaahay inuu muraadkaaga kuu sahlana, saasoo kale. Fa aqiimu asalaata, markaad xaqii alla gudateen, masaakiinta ha hilmaamina idinku dhex jirta, jeebabkiina waxaa ku jira haba yaraadee wax uun ka bixiya. Wa aatu zakaata, zakadana guta. Wactasimuu billaahi, Ilaahayna qabsada subxaanahu wa tacaala.
Xargahan furfurmaaya iyo qubuurahan dushooda iyo markaad dhali weyso sharad meel lagu xiray iska daaye, Ilaahay baa idinku filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kaafigiina subxaanahu wa tacaala. Ilaahayaan idin dayacayn subxaanahu wa tacaala. Asaga qabsada oo ku dhaga. Huwa mawlaakum, waa mawlihiine, Ilaahay gargaarihiinii waaye. Fa nicma almawlaa, gargaaraa nicmo lahaaday, wa nicma annasiiru, mawlaa nicmo lahaaday, wa nicma annasiir, nasiir iyo axad kaalmeeyo kuu gargaara Ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Inta ka soo hartay waxbaan kuu qabanayna hadday ku dhahaan, meel cidlay kaaga baxayaan. Dadka Alle u shariig yeelay waxay lamidin dad cirka ka soo dhacay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, shimbirtu ay kala dafdaftay. Qur-aanka waxaa noogu imaan doona ama aan soo marnay kamathali lcankabuuti ittakhadat beytan, waa caara caara gurigeeda oo aad ka dhigatay gabaati in qoraxda iyo roobkii dabayshu ay kaa celiso. Marka wax ay nicmo leeyihiin, gargaarkooda, waxtarkooda, nasiirkooda, intaasoo dhan ma jirto. Nasiir waa qofka Ilaahay u nasreeya subxaana wa tacaala, u gargaara. Mawlana waa qofka Ilaahay mawle u noqdaa oo garabkiisa Ilaahay noqda subxaana wa tacaala. Marka xaaladda noocaasna aad ha loo ogaado. Ilaa Ilaahay yidhi allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu weli u yahay mu'miniinta, wuxuu ka bixiyaa mugdiyaalka, nuurkuu u bixiyaa, jahliguu ka soo bixiyaa, cilmiguu u bixiyaa, shirkiguu ka soo saaraa, tawxiidkuu u soo bixiyaa, dacwada xumaa ee ummadda loogu wici jiray qabiyaalada iyo heesaha iyo fisqiguu ka soo saaraa, dacwada diiniga ee xaqa yuu Rabbi tusiyaa subxaana wa tacaala. Waaladiina kafaruu awliyaa'ahum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Kuwana inta mugdi iftiinka laga bixiyo yaa mugdiga loo bixiyaa. Ummadday habeen iyo maalin wax Ilaahay diiday ugu yeeraan, ummadday habeen iyo maalin xaqii wuxuu Ilaahay diiday, xaqa iyo waxyaabaha Rabbi ogolaaday yay ka leexiyaan, kuwaasna hooyadkoodu waa naar buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimka ah aad ha u dadaalo, Ilaahayna ha ka baqo, xaqii diintan ha ku socdo, taasaa khayr iyo wanaag iyo horumar Ilaahay ku siinayaa adduun iyo aakhiro subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, duriba waa la yeelay mathalun tusaala laydiin sameeyey, fastamicuu lahu dhagaysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan ood caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban, tixsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu haba u kulmaana abuurkiise. Wa in yaslubhum hadduu ka siibtuu ka qaatuu kala taguu kala cararo addubaaba tixsigiina shay-an shay laa yastanqiduuhu kama ceshan karaan minhu xaggiisa. Dacufa waxaa tabar darnaaday oo daciifsanaaday altaalibu midka taalibkee wax doonka ah iyo walmatluubu midka matluubkii wax laga doonayo. Maa qadaru llaha Ilaahay maysan weyneynin oo ma qadarin xaqa qadarihi qadarintiisii iyo weyneyntiisa xaqeedii. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun waa alla xoog badan, casiizun amarkiisuna qaalib yahay. Allahu Ilaahay yastafi wuxuu ka doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggooda rusulan rusul, wa min annaasi dadkana saasoo kale. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa alla maqlid badan, basiirun haddana arkaya shay walba, yaclam wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaadiyo wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaadayba. Wa ila Allahi Ilaahay intii ka ah iyo xaggiisa turjacu alumuur umuurta u noqotaayo loo celiyaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayo irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda wafcaluu lkhayra khayrka sameeya lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun in markaad liibaantaane. Wajaahiduu dagaalama oo dadaala fillaahi Ilaahay diintiisa xaqa jihaadihi ku dadaalkeeda kan u xaqnimo badan. Huwa ijtabaakum asagaa idin doortay Ilaahay. Wamaa jacala kama yeelin calaykum korkiina fi ddiini diinkan dhexdiisa min xarajin wax dhib iyo ciriiri ah. Waa millata abiikum aabbihiin diintiisii waaye Ibraahiima Ibraahim ahaa waa aabbihii tawxiidkee. Huwa asagaa samaakum almuslimiina muslimiin idinku magacaabay min qablu hadda ka hor. Rabbanaa wajcalnaa muslimayn Ilaahw laba muslimiin naga dhig buu dhaanii wiilkeyga Ismaaciil, caruurteennana waxaad ka dhigtaa ummatan muslimatan laka ummad muslimiin ahoo kuu hoggaansan min qablu waa horay. Wa fii haadana waa qur'aanka gudihiisa liyakuuna arasuulu rasuulku inuu ahaado shahiidan markhaati calaykum korkiina saa loo sameeyey, wa takuunuu idinkuna shuhadaa aad ahaataan ood noqotaan kuwa ku markhaati furaya cala annaasi dadka korkooda. Fa aqiimu asalaata salaada hoy hagaajiya, waa shanta waajibka ahee. Wa aatu zakaata zakadana guta, waa xoolaha zakada lagu yeeshee. Wactasimuu billaahi Ilaahayna kaalmaystoo qabsadoo ku dhega, huwa mawlaakum gargaarihiinii waaye.
Fa nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Mawle Ilaahay baa u nicmo badan, nasiir iyo gargaarna Ilahay baa u nicmo badan. Suurat almu'minuun. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.